Way isjeclaayeen, balse saboolnimo iyo dad ayaa kala kaxeeyey. Sannado kadib, qadar Alle ayaa mar kale isu keenay. Laakiin su'aashu waa, ma wada joogeen markan oo calaf ma isku yeesheen? Laba qof oo dunidu isku dayday inay kala geyso. Habeenkii ugu horreeyey ee ay is arkeen ma ahayn jawi qurux badan, mana ahayn wakhti ku habboon jacayl. Waxay ahayd habeen adag, rafaad iyo rajo aan caddayn. Laakiin qalbiyada mararka qaar ma sugaan wakhti ama oggolaansho, way is helaan. Cabdi wuxuu ahaa wiil sabool ah, riyooyin waaweyn leh, balse nolol adag ku dhex jira. Maalin walba wuu shaqayn jiray si uu u helo wax yar oo uu ku noolaado. Wuxuu ku seexan jiray daal, wuxuuna la toosi jiray rajo cusub. Noloshu marna uma sahlanayn. Hodan iyaduna waxay ahayd gabar edeb badan, qalbi jilicsan leh, balse ku dhalatay qoys qani ah. Aabbaheed wuxuu ahaa nin sharaf iyo magac ku leh bulshada, hooyadeedna waxay ahayd haweenay ku adag go'aamada qoyska. Jacaylku wax sahlan uma ahayn Hodan. Markii ay kulmeen, hadal badan ma dhex marin. Laakiin indhahooda ayaa isfahmay, qalbiyadooduna way isdareemeen. Maalinba maalinta ka dambaysa ayay isbarteen, sheeko yar, qosol yar iyo xiise qarsoon. Jacaylkoodu si tartiib ah ayuu u korayay, balse dhibaatadu waxay ahayd in dunidu aysan rabin inay wada joogaan. Markii warku gaadhay qoyska Hodan, jawigu si degdeg ah ayuu isu beddelay. Aabbaheed ayaa yidhi, "Wiil sabool ah mustaqbal ma leh." Hooyadeedna waxay tidhi, "Gabadheenna uma dhiibi karno nin nolol rafaad ku jira." Hodan way oyday, way baryootantay, way sharaxday in jacaylku uusan lacag ku xirnayn. Laakiin dadka qaarkood ma aaminaan wax aanay indhahoodu arkin. Cabdi isaguna cadaadis ayuu wajahay. Dadku way ku qosleen, way ku yidhaahdeen, "Maxaad ka rabtaa gabar aan adiga kuu qalmin? Iska daa riyadaas." Habeenno badan ayay labadooduba ilmada la seexdeen. Mararka qaar way iswici jireen, balse codkooda cabsi ayaa ku jirtay. Waxay wada ogaa in jidku dheer yahay. Ugu dambayn go'aan adag ayaa la gaaray, way kala tageen. Ma ahayn sababtoo ah jacaylku uu dhammaaday, balse sababtoo ah dunidu aad bay u adkayd. Cabdi wuxuu ka tegay magaalada. Wuxuu go'aansaday inuu noloshiisa beddelo. Wuu shaqayn jiray, mararka qaarna wuu gaajoon jiray, balse marnaba ma quusan. Hadal Hodan ay ku tiri ayuu mar walba xusuusan jiray: "Qofka dadaala oo adkaysta, Ilaahay wuu la jiraa." Hodan iyaduna farxad ma helin. Qoyska waxay ku qasbeen guur aysan rabin. Habeen walba waxay xusuusan jirtay codkii Cabdi iyo riyadii ay wada lahaayeen. Sheekadan waxaad ka fahantid noogu reeb commentiga, like-na saar, siina share garee si uu saxiibo badan u gaadho. Sannado ayaa dhaafay. Cabdi wuxuu noqday nin kale. Dadaalkiisii wuu midho dhalay. Wuxuu helay shaqo, sumcad iyo nolol deggan. Laakiin qalbigiisa meel madhan ayaa ka jirtay. Hodan iyaduna guurkii lagu khasbay wuu burburay. Waxay ka baxday nolol aysan dooran, waxayna go'aansatay inay isdhisto, waxbarato, shaqaysato oo noqoto qof adag. Maalin aan la filayn, qadar Alle ayaa mar kale isu keenay. Waxay isku arkeen meel dad badan joogaan. Indhahoodu way isqabteen, dunidiina waxay u muuqatay mid istaagtay. "Hodan, adiga miyaa?" ayuu yidhi Cabdi cod hoose. Iyadoo ilmadu indhaheeda buuxaan ayay tidhi, "Anigaa weeye, haa, anigaa." Hadallo badan looma baahnayn. Qalbiyadu way iskarteen. Waxay wadaageen rafaadkii ay soo mareen, ilmada iyo guulaha. Markan way ka duwanaayeen kuwii hore. Way bislaadeen, way adkaadeen. Qoysaskii horay u diiday ayaa markan aqbalay. Jacaylkii la diidayna wuxuu noqday mid la ixtiraamo. Ugu dambayn dunidii isku dayday inay kala geyso iyadaa mar kale isku keentay. Jacaylkooduna wuxuu noqday mid u qalma dhammaan rafaadkii lasoo maray.